Golihiina ka war.
Golihii dee hadduu Dee waa waxay la yimaadeen, ma arki doono.
Halka waad furtay, haye. Ajendayaasha waxaa ka mid a
Hawshoodii caadiga ahayd unbay gelayaan.
Ajendayaasha waxaa ka mid a, saan arkayey, xaaladaha waddanka ka taagan, mid siyaasadeed iyo mid kaleba. Maxaad uga jeedeen kuwa?
Waad u jeedaa.
Hay.
Xaaladda xaalad kalaa jirto, Laascaanood wey.
Hay, hawsha.
Marka ay dhurmayaan ee qaalada.
Hawshaa ma gelaysaa marka?
Maxay?
Hawshaa Laascaanood.
Ay goluhu yidhaahaan oo goluhu soo jeediyaan, maxaa loo geli waaya?
Waay, gudoomiyaha Saleebaan, maanta shir baa Laascaanood ka furmay u dhexeeya beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xukuumaddii Laascaanood bay weli fadhidaa. Shirka marka si loo eegayo waa shir siyaasaysan. Adiga Saleebaan ahaan golihii saddexaad ee qarankaad ayaad hogaamisaa. Shirkaas si kula muuqdaa maanta Laascaanood ka furmay?
Shirku waa kee?
Shirka deegaanada, dadka deegaanada dega ee hawsha ka socota u furmay, saad u aragta, gudoomiye adigu?
Ma reer Laascaanood?
Haa.
Wada aniga maxaad aniga dhakadayga saray sunu kordhi Laascaanood hayla soo qaad.
Diiwaangelinta waa soo dhammaatay. Ka guurtay ahaan 15 cishaad golihii fasaxday. Way maxay soo qabteen?
Maxay soo qaban lahayd? Diiwaangelintu bay waxoogaa dee soo marmareen. Dadka wax keliya waynu ka warram siin doonaa dee waxaa yihiin.
Waan gartay. Xaaladahan taagan ee tan Sool ay ka mid tahay, madaxweynaha markaas ka aragteen, maxaase garateen?
Goorma madaxweynaha sarag? Sool waxaa ku idhi iyo Laascaanood way isku mide. Hay warwareegi.
Odayaashan shirku maanta u furay, maxaad ugu baaqi lahayd ka Saleebaan hayn?
Odayaashu waa kuwa.
Garaadadii maanta shirku u furmay, maxaad ugu baaqi lahayd?
Dee dalku waa dalkoodii. Hadday u arriminayaan wanaagga gobolka, dee ahlan wasahlan.
Waan gartay.
Laakiin annagu maanaan dirin dee.
Waan gartay.
Haddii ka soo baxo gudoomiyaha Saleebaan shirkaasi, Somaliland annagu waan ka go'aynaayo, kuma raacsan mabda ahaan, arrintaa idinku maxaa ka qaadanaysaan?
Taas aniga iima taal maanta. Hal
Aad baad mahadsantahay.